رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة في الله، Ilaahay baa mahad iska leh ee isku keena keenay goobtan barakaysan. Waxaa la iclaamiyey mowduuc loogu magac daray ama muxaadaro athabaatu cala addiin walistiqaamatu cala alariiqi almustaqiim. Diinta oo lagu toosnaado, diinta Ilaahay inuu kugu sugo wax weyn wey. Waddada siraat almustaqiimka oo toosan inuu Ilaahay kugu hagaajiyo waa wax weyn. Waxaa weeyaan, mar kastoo aan dukanayno ihdina siraata almustaqiim baan dhahnaa. Waxay ku tusaysaa baahidaan u qabno hanuun iyo toosnaan iyo sugnaan. Sidaa darteed Ilaahay mashruuc ka dhigay in la soo celceliyo maalin walba salaadihii faradka ahaa shan jeer, oo ragcad walba lagu soo celinayo, oo ragcadihii salaadihii kaloo sunnooyinka ahay lagu soo celcelinayo. Salaad walba aad tukanaysa ihdina siraata almustaqiim inaad tidhaahdo. Waxaa baahida loo qabo hanuunta iyo sugnaanta iyo toosnaanta ku tusay, weliba maantadanaan joognay zamankan, wadciga ama xaaladaha ay ummadaha ku sugan yihiin maanta. Waxaan ognahay xilli fitanka ay bateen, waxyaabaha muquriyaadka loo yaqaano dadka waxa weeya waddada toosan ka leexiya inay soo bateen, fitanta inay bateen. Waqti waxaa lagu jiraa Nabiga calayhi salaam waqtiguu ku tilmaamay aakhir zamaanka waxaa imaan doona buu yidhi waqti ninka diintiisa haysta waxuu noqon doonaa nin dhuxul ama dhimbil daba gacanta ku hay, alqaabidu cala aljamr, kalqaabid cala aljamri buu noqon doonaa buu yidhi Nabiga calayhi salaam, ninka diinta haysta oo ku dhegan, oo haddii aad gacanta ku haysana aad ku gumanayso, haddaad dhulka dhigtana ay kaa damayso. Qofka muslimka marka xaajada iyo baahida uu u qabo mowduucaasi waa ka daran yahay ama waa ka weyn yahay salafkii iyo ummaddii hore ee dadka khiyaartahaa baahida ay u qabeen. Saa darteed in laga sheekeeyo, aan isxasuusino mar walba iyaan baahi u qabnaa. Waxaa badatay xawaadista dad diinta ka ridoobaya, dad insilaaq uu ku dhacaya, dad shalay toosnaay oo gadaal gadaal u baxaya. Mowduuca weliba wuxuu ku saabsan yahay od calaaqa laleeyahay qalbiga. Qalbigana waa gedgadoomaa. Nabiga calayhi salaam wuxuu ku tilmaamay in qalbiga bani aadamka uu ka daran yahay digsi dab la saaray oo biyihiis ay burinayaan, siday u gedgadoomaan, sidaasuu qalbiga u gedgadoomaa buu yidhi. Marka waa inaad Ilaahay weydiisata inuu kuga sugo xaq oo aad kugu hanuuniyo oo aad kugu toosiyo waddada mustaqiimka ah oo toosan, wasaa'isheedin dabcan aad la imaadid. Min xikmat illaahina waxaa ka mid ah, Ilaahay imtixaan baa jira, waa lays imtixaana. Imtixaanka asaga waa xikmad rabbaaniya. Waxaa la isku imtixaana waxyaaba la doonaya in lagu ogaado qofka iimaankiis. Maa dadka in iimaan inta lagu shubo faraha laga qaaday, si loo ogaado kan saadiqay, kan kaadibka, kan runta ay ka tahay, kan hanuunta jecel, kan waxa weeyaan u nugul inuu waxa weeyaan lumo, si loo ogaado yuu Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan addoomihiisa duldhigay. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ma dadka sidaas bay u maleeyeen inay iimaanka un intay la imaadaan la daynayo aan la fidnaynaynin? Walaqad fatanna aladiina min qablihim. Waxaa la fidneeyey oo Ilaahay le waxaan fidnaynay kuwa iyaga ka horreeyey, ummadii horena waa la fidnay. Falayaclamana Allahu aladiina aamanuu walayaclamana almunaafiqiin, walayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Kuwa runta sheegay iyo kuwa beenta sheegay Ilaahay kala saaraya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celcelin jiray: Allahuma ina nacuudu bika.
Min alfitan maa dahara minha wamaa batan. Ilaahayow, waxaan kaa magan galayaa fitnooyinka kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon labadaba. Sidaasuu dhihi jiray nabig alay slam, ducadiisay ka mid ahayd. Fitnooyinka shahawaadka iyo fitnooyinka shubahaadka labadaba aad bay u badan yihiin. In kitaabka Ilaahay marka lagu dhego unbaa looga bixi karaa fitnooyinkaas, kuwa shahawaadka iyo kuwa shahawaadka shubahaadka labadaba. Nabiga calayh salaam markuu yidhi takuunu fitanun, fitnooyin baa dhici doona, rasuulka Allah waxay yidhahdeen mal makhraj, maxaa looga baxaa fitnooyinkaas? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam kitaab ullah, kitaabka Ilaahay baa looga badbaadaya, kitaabka Qur-aanka. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum. Qur-aanku wuxuu idin sheegayaa wararkii ummadihii hore, waxa imaan doona khabarkooda, wa faslu maa baynakum, adinkana waa idin kala saara, waddadu idin jeexa, waxaad ku dhaqan lahaydeen oo idin tusayaa. Xadiiskaas Imaam Tirmidi baa wariyey, wa fii sanadihi dacfun. Fitnooyinka marka imaan doona oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay oo uu ku tilmaamay weliba inay sidii badda hirkeeda isu dabahay, badda hirkeeda waad aragteen, isdabahaya, uu isdaba socda. Markuu waxa weeyaan mid xasilo mid kalaa kacay, sidaas fitnooyin la mid ah ayaa aakhira zamaanka dhici doona buu yidhi. Qalbiga qofka imtixaanka, qofka muslimka qalbigiis iyo imtixaanka loo bandhigaya. Tucradu alfitanu cala alquluub, fitnooyinkiiba waxaa loo bandhigaya quluubta, qalbigaadiba fitna loo soo dhaweyna. Kalxasiin buu nabig alay slam, cuudan cuudan. Fa ayu qalbin ushribahaa, qalbi ala qalbigii cabo oo fitnadaas dhedhamiye oo fitnadaas qaato, nukita fii qalbihi nuktatan sawdaa buu yiri nabig alay slam, qalbigiisa nuqto madow ama dhibic madow baa lagu dhigaa qalbigii fitnadaas aqbala. Wa ayu qalbin ankarahaa, qalbigii inkiro, nukita fii qalbihi nuktatan baydaa, qalbigiisa dhibic cad ayaa lagu dhigaa, qalbigiisa caddaanaya. Markaasay laba qalbi noqonaya buu yiri nabig alay slam dadka, qalbun abyada mithla asafaa, qalbi cad oo la mida dhagaxa cad, dhagaxa aad u eg sidii dhagaxyaa qaar aad u cad. Asafaa waa dhagaxa aadka u cad oo nadiifka, qalbi sidaas la mid oo caddaan badan oo wasakh lahayn, iyo qalbi madow oo mirbaad ah. Mirbaad waxaa la yidhahdaa meesha dhoobada amaba dhiiqada, hadday cabbaar biyaha la yaallan way urtaa, way isbeddeshaa, way madoobaataa. Qalbi noocaas oo soo uray oo madoobaaday oo wasakhoobay iyo qalban nadiifa, labadaas qalbi ayay kala noqonaya yiri nabiga alay slam dadka. Qalbigan madoobaaday wuxuu yiri nabiga alay slam wuxuu noqonaa kalkuusi mujakhiya. Kuus waa weel biyaha ay ku jiraan, shuunka oo kale. Weelkaas ay biyaha ku jiraan haddii la afgembiyo waxba ku maarayaan, waxay ku jira way daadana, wax kale laguma shubi karo. Sidaas ayay noqonaya yiri nabig alay slam dadka qaar qalbigood. Waa qalbi marka laa yacrifu munkaran, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Qalbi wuxuu noqonaa shay wanaagsan aan aqbalaynin, shay xunna aan inkiraynin, oo xumaantii iyo samaantii ay iskaga mid yihiin, bal inay xumaanta u dhowdaa laga yaaba. Waa xadiis khatar iyo cabsi muujinaya in qalbigan mar walba la dhaqoo la daaweeyo. Xadiisku xadiis saxiix, Imaam Muslim baa soo wariyey. Saa darteed uu nabi calayh salaam ka digay marar badan fitnooyinka shahawaadka. Siiba wuxuu sheegay nabiga calayh salaam waxyaaba dadka fitneeyo, fitnatu shahawaat. Shahawaat xagga dumarka noqdeena iyo xagga ragga noqdeena. Reer Bani Israa'iil ayuu nabi calayh salaam ka sheegay maanta waxa weeyaan inay ahaayeen fitnadooda ragga iyo dumarka dhexdooda fitnadii ahayd. Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa buu yiri nabiga calayhi salaam. Adduunyadaana dadkay fitnaynaysaa, adduunyadaana ku dhex nool nahay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam waxay la mid tahay meel cagaaran, way macaan tahay, way qurax badan tahay.
Ilaahayna waa idin fiirinaya, wakiil baa idinkaga dhigay, waxaad samaynaysaan baa la fiirinaya. Addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha fayandura kayfa tacmaluun. Waxaad samaynaysaan baa la fiirinaya oo la eegaya. Fattaquu dunya wattaquu nisa, buu yiri Nabiga calayhi salaam. Sidaa darteed ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ama Ilaahay uu ku shabahay adduunyadan qofkii raaca oo ka doorbida aakhiradiisii iyo diintiisii inuu la mid yahay ey, ama tusaale aad u xun baa laga bixiyey oo ey. Nin waxaa jiray Balcam bin Baacuuray, mufasiriinta magaciisa inay ku sheegaan, ninka qisadiisa lagu sheegay fi suurati Alacraaf, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Nin Ilaahay waxa weeyaan wax fahansiin buu ahaa, nin muslima uu ahaa, cilmi lisii buu ahaa, laakiin fansalakha minha, insilaakh baa ku dhacay, diintu ka dhex baxay. Faatbacahu shaytaan, shaytaan baa raacay, kooxdii gurubkii shaytaanku ka mid noqday. Fa kaana min alghaawiin. Maxaa loo baadiyey ninkaas? Ilaahay baa aayadda aakhirkeeda ku sheegay, wuxuu yidhi: walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard. Laakiin asaga ayaa adduunyadii jeclaaday, akhlada ila alard wattabaca hawaa, hawadiisa iyo shahwadiisna waa raacay. Famahaluhu kamahali lkalbi, ey buu la mid yahay. Marka mahalkiis waa mathal ey, in taxmilhu yalhath, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Haddaad cagaajis ood raacdays, eyga waa afku kala qaadaa, waa heraa heraa sida isaga oo mano daala. Haddii aad faraha ku qaado iska nastana, haddana carab ku kala qaado, yani laba jeero ku qaab daran eyga, laba jeerada carab ku kala ayaa waa heraa heraa, wax tacbaan u eegyahay. Kan sidii uu la mid yahay. Marka labada shay oo baadiyaysa Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu adduunyo jeclaaday iyo inuu shahwadiisa iyo hawadiisa raacay. Haddii marka naftaadi faraha laga qaado oo adduunyaha iska raacdo oo hawada iyo shahwada iyo shubahaadka ay raacdo, waxa weye imtixaanku way ku baastay, waa uu ku dhacday imtixaanka. Bini aadamka way imtixaaman yihiin, khayrka iyo sharta labadaba waa lagu imtixaanaya, siduu Ilaahay leeyahay: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Khayrka iyo sharta labadaba waa lagu imtixaana. Macnaha waxaa laga wadaa xaalat arakhaana, xaaladda aad ladantihiin imtixaan baad ku jirtaan, xaaladda aad dhibaataysantihiin imtixaan baad ku jirtaan. Ninka dhibaataysan waa imtixaanaya, ninka ladana waa imtixaanaya, laakiin ninka sabraya ayaa la fiirinaya in uu imtixaanka ku baasay. Marka khayrka iyo wanaagga waa imtixaan, dhibaatooyinka waa imtixaan. Adduunyadaana sidaas bay imtixaan u tahay. Bal Nabiga calayh salaam wuxuu sheegay, wuxuu kala mid dhigay markuu roob da xoolaha oo doogga iyo calaynta u soo baxday, calayntaas iyo dooggaas macan hadday xoolaha iska badiyaan oy cunaan oy cunaan, way dhimanayaan. Wax ka badbaadaya waxau yiri Nabi calayhi salaam tii yaryaraysatay: ina hada almaal xulwatun khadira wa ina kula maa anbata alrabiicu, yiri Nabi alayh salam, wax kastoo dooga oo uu soo dhaliya roob, yaqtulu xabatan aw yalta'im, waaba dilaa oo dibir buu ku dilaa amaba waa sigaya, ilaa aakilat alkhudra, ilaa taasi aakilat alkhudra maahe. Oo maxay samaynaysaa taas? Akalat, waa tii doogga cuntay, calayntii daaqday, xataa idaa imtadat khaasirataha, markay dharagtay oo kiliyadeedii ay taagmeen, istaqbalat ishams, qoraxdii bay qaabishay, fajtarat. Ishtiraarka waa baryadhowka ama inay soo caliya noqdo. Markaasay talaqat, way degaysay, wa baalat, way kaadaysay, uma caadat faakalat. Kabacdi bay mar labaad markay nasatay oy calooshii u barowday oy ka badbaaday halaagii bay mar labaad ayarka haddana daaqday. Ninkaan sidaa yeelin adduunyada oon iska baryaraynin oo ku talax taga, siduu dooggaasi calayntaas neefka iska baday u dilaysa ayay u dilaysaa buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee iska jira adduunyadan iyo quruxdeeda iyo fitnada idin fidnaynin. Wa ina hada almaal, buu Nabi calayh salaam, xulwatun Man akhadahu bixaqih, adduunyadan waa wanaagsan tahay, waa macaan tahay qofkii xaqiisa ku qaata, wa wadacahu fii xaqih, xaqiisana meel ku bixiyo oo meesha ku habbooneed, fa nicma almacuuna huwa, wax kuu kaalmeeyo, khayr kuwa kaalmeeyo, asagaa ugu nicmo lahaada. Maalkaan aakhira lagu tabcan karaa oo khayrka albaabadiisa lagu furan karaa. Waman akhadahu bigayri xaqihi kaana kaladii yaakulu walaa yashbac, buri nabig alay salaam. Xaq la'aan ninka ku qaato, xalaal iyo xaaraan aan u aabiyeelin, dadka dulmiya, wuxuu la mid yahay kaladii yaakulu walaa yashbac, kan cuna oona dhergeyn. Nin un maanta dhan wax cunay oo aadna marna dhergaynin, kii adduunyada ka daba dhacay ayuu la mid yahay, xalaal iyo xaaraan aan u aabayeelin, markii dambana iyadaa dilaysa. Xadiiska Imaam Albukhaari baa soo saaray, waa xadiis saxiix. Fitnooyinka aakhira zamaanka imaan doona uu Nabiga alayh salaam nooga sheegay waxaa ka mid ah fitnat altafaruqi waalikhtilaaf, iskhilaafidda iyo kala tegid. Waa arrin dhici doonta uu sheegay Nabig alay slam, way imaan doontaa, inaan zamankeena ku jirnaa la arka, way u muuqataa. Laakiin maxaa la samaynayaa fitnadaas markaan aragno? Nabiga wuxuu yidhi: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii sii noolaada fitnooyin ayuu arki doonaa iyo ikhtilaaf iyo iskhilaafid. Maxaa la samaynaa goobtaas? Facalaykum bisunnatii, nabigaa sheegay, sunnadayda qabsada buu yidhi nabig alay slam, ku dhago, wa sunnati alkhulafaa araashidiin, iyo saxaabadii khulafaa raashidiinkii nabiga calayhi salaam waddadiisi maray, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali meeshay mareen sunnadoodii qaada oo ku dhaga, ku dhaga buu yidhi nabig alay slam. Taas ayada gowsaha gowsdameedka ku qabsada oo iska jira bidaca iyo bidcooyinka imaan doona, waa baadinime. Marka kitaabka Ilaahay in lagu dhago, isaga unbaa waddada liibaanta oo lagu badbaadaya oo fitnooyinkaasa looga badbaadaya, looga baxaya, makhraj kale ma jiro. Wa hada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun fattabicuuh, kitaabkan laidiin soo dejiyey oo barakaysan raaca, uu Ilaahay leeyahay, raaca, fattabicuuh. Wa ana hada alqur'aan, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu idinku hagaya oo idinku hagaajinayaa waddadii toosneed, waddada xaqa ah, toosnaantii buu idinku hagaajinayaa. Wayubashir almu'miniin aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Qur-aankii baa idin hagay. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh, waa waddada qur-aanka, waa waddada nabiga calayhi salaatu wasalaam aada maray. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa in la qabsado. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibakum fitna. Sunnada nabiga calayhi salaam kuwa khilaafaya ha iska jireena inay fitna ku dhacdo. Adduunyadan bayba fitnoobayaan, aakhirana cadaabba sugay. Haddaad nabiga jeceshihiinna, waxaa la yidhi, waad Ilaahay jeceshihiin, waddadooda raac. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni. War Ilaahay haddaad jeceshihiin iraaca dheh baa yidhi nabiga calayhi salaam. Nabiga waddadiisa mara, sunnadiisa qabsada, Ilahay baa sidaa idinku jeclaanaya, Ilahay baa sidaa idinkaga raalli noqonaya. Waa waddada liibaanta. Yuxbibkum Allah. Laa yu'minu axadukum, axadkiin iimaanba mala buu yidhi nabiga calayhi salaam, ilaa aad iga jeclaada ummadda oo dhan, waladkiis, naftiis, dadka oo dhan, waalidkiis, inaad nabiga ka hormariso ood ka jeclaato, sunnadiisa aad ku dhegto, sidaasaad ku badbaadaysaa. Seed lagu garanayaa inaad nabiga jeceshahay, si dhaba u jeceshahay inayna kale? Maxaad ku garanaysaa? Maxaad ku garanaysaa? Ha, maxaad ku garan? Maxaa calaamad u ah jacaylka nabiga alay slam la jecel yahay? Waxaa calaamo u ah, calaamad ka mid a, naftaada waxay jeceshahay iyo wixii nabiga calayh salaam uu jecel yahay inaad kala hormaris. Yaad hormarin? Nabiga alay slam waxbaa ku amray nabiga. Ilaahay baa wax ku faray, rasuulkaa wax ku faray, Ilaahay baa wax jecel, rasuulkiisaa wax jecel, adigana wax kalaad jecesha. Haddaad wixii ayaga ahaa aad jecleed xagga iskaga tuurto ood hormarisa maqsuudka Ilaahay, wuxuu Ilaahay ku faray iyo rasuulkiisa ku faray, maxabadiisa ayay daliil tahay inaad jecesha, ayay daliil u tahay. Maxabadiisa waxaa daliil u ah oo calaamad u ah inaad adeecays, inaad ku dayanays, inaad sunnadiisa qaadato, inaad hanuuntiisa, hadyigiisa aad hadyi ka dhigato, inaad akhlaaqdiisa yeelato iyo dabeecadihii nabiga calayh salaam aad lahaa.
Dulqaadka, sabarki, iithaarki iyo isu dooriduu Nabiga calayhi salaam adduunyadan uu waxa weeyaan ka dooran jiray aakhiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilah walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Waxa idin noolaynayo ood ku badbaadaysaan waad ina Ilaahay adeecdaan ood rasuulkiisa adeecdaan. Markay idin yeeraan oo waxaad ku noolaanaysaan ku badbaadaysaan idinkugu yeer, ajiiba idaa dacaakum limaa yuxyiikum, waxa idin noolaynaya od ku badbaadays maxay tahay aad ku badbaadaysaan. Sidaas ayuu Ilaahay lehay subxana wa taala, ajiiba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeeyey inay fitan iyo imtixaan iyo balaayooyin ay soo socdaan, wuxuu yidhi intayna inku imaanin fitnooyinkaas ka hore camal wanaagsan sameey oo la degdega camalka saalixa ah. Maxaa yeelay waxaa ku soo mari doonta waqti aad camalkii saalixa ahaa aad samayn karin. Baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim, buu yidhi Nabi alayh salaam. War la degdega camalka saalixa ah oo sameeya intayna inku imaadin fitnooyin la mid ah habeenka madow gabalihiisa oo kale, habeenka madow qaybihiisa ama gabalihiis. Sidaas ayada fitnooyinkii oo madmadow, habeenka madow waxba lagama dhex arko. Fitnooyinkana sidaas baan wax looga dhex arkin oo xaqii baatilka xataa inaad kala garan waysaa la arkay. Wuxuu sheegay Nabi calayhi salaam, yusbixu arajula mu'minan, qof baa mu'min isagoo aad waaga u baryaa, wa yumsi kaafiran, galabtii markii la gaarayna kaafir buu noqday. Sidii xaaladdii isu beddeshay deg degeed. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, buu yiri Nabi calayhi salaam. Waxaa la arkay diintiisa inuu ku iibiyo dheef yaroo adduunya, koob yaroo adduunya inuu ku iibiyo diintiisii baa la arkaa. Yabiicu diinahu bicaradin, carad oo wax zaa'il oo zuulaya oon sii daahaynin. Imise adduunyadooda aakhiradooda iibsato, diintooda iibsatay oo dhaafsatay adduunye xaqiira xataa iska liidan. Adduunyadan marka sidaasay mugdi u tahay, fitnooyinka imaanaya sidaasay mugdi u yihiin. Sida nuur looga dhex arkaynin mugdiga ayaa fitnooyinkana ayaan waxa weeyaan looga wareeraya aan xaqii loo arkaynin. Cardiga la sheegaya oo inaad dhaafsanaysa uu Nabi alay slam leeyahay oo yabiicu diinahu bicaradin min addunya, inay shilimaad iyo daraahim noqdaan shardi maaha. Haddaad madaxtinimo dhaafsato diintaada, diintaada waad gadatay. Haddaad magac iyo jaah aad dhaafsato, diintaada waad iibsatay. Wax kasta oo diintaada meelka dhac ugu ah, walow maal lacag baad ahaanin kaasha, waxay la mid tahay diintaada adoo iibsaday. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahay ow quluubteenna ha leexinin hanuunkeedii ka bacdi markaad hanuunisay ka bacdi. Nabiga calayh salaam wuxuu ku ducaysan jiray siday Uma Salama ka warinaysa, yaa muqalib alquluub habit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gidgediyow, allow qalbigayda waxa weye diinta ku sug, quluubta allaha gidgediyow. Ilahay baa rogrogoo gidgediyey quluubta, allow quluubta qalbigayda diintaada ku sug, diinta Ilaahayow nagu sug. Sidaa darteed Nabiga calayhi salaam taxiyaadka markii la gabagabaynay noo jideeyey oo la amray in la akhriyo ducooyin muhiim oo cadaabu jahannama Ilaahay laga magan gala, iyo cadaab alqabriga, iyo fitnatu almaxya. Fitnatu almaxya maxay tahay? Adduunkan inaad ku fitnowdo wayo adduunyadaadii, waxa weeyaan diintaada aad ka fitnowdo ood ka leexato waddada xaqa ahayd, oo sugnaantii iyo habaadkii aad weydo, oo istiqaamadii iyo toosnaantii aad weydo, oo hanuuntii iyo hidaayadii ay ka hallowdo. Waa fitna, fitnat dunya, fitnat alxayaat. Asbaabo waxaa jira aad Ilaahay noo jiday ood rasuulkiisa noo jiday oo markii laisku soo ururiya kuu xifdinaya diintaada oo sabab kugu noqonaya inaad sugnaato ood toosnaato ood hanuunkaadii ilaashato. Ilahay raxmaddiisa ay ka mid tahay wasaa'il aad u fara badan inuu noo jiday oo mid haddaad kari weydo midka kale aad karayso. Ko waxaa weeyaan inaad quwat aliimaan waalyaqiin aad ku sifaysnaato. Iimaankaada hadduu xoog leeyahay ama iimaan qawi aad yahay, yaqiin leh, Labaclabac iyo daciifnasaan aanay ku jirin, diintaadu kuu sugnaani, adna waad sugnaani, waad toosnaani, hanuunkaadana waxaa weye taan buu noqonaya. Yaqiin iyo iimaan waad garanaysaan. Geedka xoogga leh ee weyn iyo geedaha yaryar kay duufaanta rujisa ama dabaysha xoogga badan markay imaado, ya geed yariis ah oo aad u tabar yar iyo geedka xoogga damalka hadday dabayl yimaado, keebay badarka ku qaadaysaa way rujin? Kii yaraa oo tabarta yaraa, sababtoo waa ka tabaryar kan kale. Qalbigaada waa sidaas. Markaad iimaan iyo yaqiin ay ka buuxdo, fitanka waa u gegsanaa, waa iska celina. Waxaa weeye ilaana waxaad ka buuxisay marka hore iimaan ka buuxisay. Geela hadday geeley nala joogto, dadkii geela raaci jiray, geela iyo ariga keeba oonka u sabro? Ya geela waxa laga yaaba bil inuu biyo moogaado, biyo cabbo. Ariga laakiin hal maalin biyo ma moogaan karo, soo ma jirta? Sababtu maxay tahay? Geela markii hore biyo badan qaadana, wuxuu wataa kiis aad u weyn badan, calooshuu buuxsana, 30 beri buu ku qatima, waa buuxa. Marka oonka u gegsana, catashka iyo haraadka iyo. Laakiin neefkan ariga wax yaruu koob yaruu biyo ah, waxaan dhowr litir aan gaarayn, 1 litir ayuu qud siinayaa, kuma filna. Marka waqti dheer iskama celin karo oonkii. Waxay la mid tahay markaad iimaan aad ka buuxo qalbigaada iyo markaad iimaankaada daciif yahay, sidaas baad la kala mid baad u gogsan kartaa fidnooyinka iyo imtixaanka iyo balaayooyinka. Waxa weeyaan nabiga alayh salaam sheegay. Xataa bal aan usoo qaadana magaaladii saacadahan hadda korontada lagu shubo, markaad lacag ka buuxiso iyo markii wax yar aad ku tuurto oo 100 shilin, kebay waqti dheer ku haynaysaa? Waa macruuf, waa la garanayaa. Markaad laannu khasiino weyn bay haysataa, kayd badan baad ku shubtay, kaydka badnaa bay ilaashanaysaa. Iimaanka marka waa sidaas. Haddaad qalbigaada iimaan ka buuxa oo yaqiin ay ka buuxdo, fidnooyinkan waxba kaama saamayn karaan. Qalbigaada iimaankaada ka weyn. Waa meesha biyaha markay soo didaan, meesha taagga way ka leexdaan, dhinacyay ka kala marayaan, meesha godkan way ku qulqulaan amba way fuulayaan, way sii maraan. Qalbiga marka iimaanka leh, awoodda waxa wey yaqiinta ay ka buuxda, waxay limid meeshaasi taagan oy biyaha ka kala wareeganayaan oy waxba ka dhimi karin. Saa darteed uu nabiga alayh salaam sheegay qofka markii macsiya aad samaynay inay tahay goor iimaankiisii aad daciifo, oo asagoo iimaankiisii soo jeeda oo iimaankiisii aad nool yahay aad samaynaynin macsiyo iyo dembi. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'mina, buu yiri nabi alayh salaam. Ninka zanaysanaya oo faaxishadaasi zanada ah, macsiyada ah ku dhacay, goorta iyada waa goor iimaan aad lahayd, iimaankiisii baa daciifay. Lan iimaankiisa dad soo jeedo qawi yahay, waa ka hor istaagi lahaa zanadaas iyo faaxishadaas. Marka iimaanka marka in la xoojiye, yaqiinta la xoojiye, waxaana lagu xoojin karaa daacada oo fara badan, daaco badan, cibaado badan. Leanna waxaa weeyaan caqiidada Ahlu Sunna waxaa ka mid ah aliimaanu yaziidu wayanqus, yaziidu biaacaati wayanqusu bilmacaasi. Mar kastoo daaco iyo camal wanaagsan samaysa, iimaankaada waa ziyaada, waa tabargala, waa xoogaysana. Sidii waxa weeyaan jirka markii cunto la siiya iyo nafaqa u xoogaysto, sidaasuu iimaankana camalka iyo daacada la badiya ayuu ku xoogaystaa. Markii macsiyo la sameeyana waa tabar yareeya, waa nuqsaama buu waxa weye ayaa yidhaha Ahlusunna Waljamaca, waa caqiida. Marka wuxuu u baahan yahay iimaankii in mar walba qalbigii la waraabiyo. Maxaa lagu waraabinayaa? Camalka saalixa ah oo la badiyo. Geedka aan mar labaad tusaale soo qaadanne, haddaan la waraabinin geedahan la tallaalay way dhintaan. Qalbigana waa sidaas, iimaanka waa sidaas. Haddaan la waraabinin, maxaa lagu waraabiyaa? Camal saalix iyo taaca ayaa lagu waraabinaya oo lagu ziyaadinaya. Waxaa wasaa'il thabaat inaad sugnaat oo toosnaat ood hanuunto, sababaha waxa weeyaan sababahooda ka mid ah in cilmiga aad barato, altabsiiru biddiin, alcilm.
Cilmiga waa wasaaisha ugu xoog badan ama wasiilada ugu xooga badan ee fitnooyinka kaa ilaalinaysa. Haddaad cilmi sugan leedahay, fitno kasta oo imaada horaad u ogeyd, kuma saamaynayso. Waxay la mid tahay waddo aad garanayso, haddaad marto ood qaadto, ku lugays, ku socotays, iyo waddo aad garanaynin haddaad ku socoto ku marto amaad ku lugayso, waddada aad garanaysa kama habaabaysid. Hadday waddo ka leexata kuma laamaysid, waa taqaanaa waddada hore baa u taqaan. Laakiin markaa waddadan ku cusubtood garanaynin ama aad mar un martay laakiin aad si fiican u garanaynin ama un tilmaan guud aad ka haysato, waddadaasi inaad ka lunta ood ka leexataa ayaad qarka u saaranta, oo waddadii kaa leexatay baad tidhahdo amay tan tahay, ood u malaysa waddadii leexatay inay tahay meesha u socotay waddada aad doonaysa. Cilmiga iyo jahliga sidaasay la kala mid yihiin. Qofka waxaanay aqoonta u leh wixii ku yimaada waa yaqaanaa, fitnada iyo waxaan fitnada ahayn waa kala sooci karaa, ma saamaynaysa marka hore u sii barta. Saa darteed waa in marka cilmi sharciga lagu dadaala, ninba uu qaybtiisa ka qaato intuu waxa weya ku dadaali karo, leanna waa cismada iyo waxa ku badbaadinaya wey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha badbaadada laga raadsado iyo sugnaanta ducada in la badiyo. Ikhwaani fillaah, waa hubka ugu weyn ducada ood mu'minka haysta. Ducada, yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, soo nabiga alay slam kuma ducaysan jir. Ducadaas nabigaa noo jiday, aan annagana badin. Xadiisku Imaam Tirmidi warinay, addoommada Ilaahay ee wan wanaagsanna Qur-aanka markuu Ilaahay ka sheekeey wuxuu sheegay mar walba inay Ilaahay baryayaan oy hanuun Ilaahay ka baryayaan. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana bay leeyihin, rabbanaa afriq calayna sabran wathabit aqdaamana bay ku ducaysanayaan. Qur-aankaa ka sheekeey waa muuminiinta akhyaartii wan wanaagsanaa tilmaamahooda. Ducooyinka ay saxaabada ka wariyaan nabiga alayh salam waxaa ka mid ah xadiisku Imaam Muslim warinay inuu dhihi jiray: allaahumma inii as'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa hanuun iyo alla kacabsi inaad igu irsaaq iyo dhowrsanaan iyo alghina. Alghina waxa wey inaad ka kaafsoonto Ilaahay khalqigiis, ood Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis waxa weya bini aadam aad u baahani, ood qanaaco aad qalbigaada Ilaahay geliyo, aadna ku sii wax kaa kaafiya bini aadam. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Sidaasuu baray nabiga calayhi salaam saxaabigii salaad walba markuu ka baxa inuu sidaa ku ducaysto oo yidhaahda: allow igu kaalmay dikrigaada iyo xuskaada iyo shukrinaqaada iyo cibaadadaada inaan wanaajiyo, Ilaahay igu kaalmay. Marka ducada waa wax hubaad wadata wey, oo albaabada xirxiran kuu furaya wey, oo Ilaahay iyo adiga isku kiin xiray. Waxaa ka mid ah wasaa'il athabaat ikhtiyaaru suxbati asaalixa, dad wan wanaagsan oo akhyaar ah saaxiib ka dhiga. Kolley bani aadamka waxaa la yidhahdaa madaniyun bitabcihi, bani aadamka bulsho kama maaro, keligii ma noolaan karo, sida duurjoogta oo kale. Wuxuu u baahan yahay ummaduu la noolaado, saaxiib ka dhigto oo wax isdhaafsadaan. Sax, haddayba sidaa tahay lagama maarmaan tahay, dooro cid wanaagsan oo ku caawisa hanuunkan, kuga garab gasha, oo haddaad hilmaanta ku xasuusisa, oo haddaad xumaan ku dhacda kugu inkirto kaa celiso, oo haddaad ka wahsata ku dhiirigelinayso, ku kicinayso, oo ku dayanayso, qudwo kuwa ood wax la qabsan karto, oo khayrka kugu hanuuninayso, xumaanta kaa kuga baraarujinayso, aad ka xishoonayso. Suxba saalixa. Almaru cala diini khaliili buu yidhi nabiga calayhi salaam, qofka diinta qofka saaxiibkiisa ah ayuu la diin yahay. Haddaba saaxiib wanaagsan yeela. Falyandur axadukum ilaa man yukhalil. Saaxiib wanaagsan yeela, qofkaad saaxiib ka dhiganaysa fiirso. Haddaad saaxiib xun yeelato, xaguu kaa tuura. Mu'miniinta ayaga awliye isu ah. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Muminiinta dabeecadooda waa taas, ayagaa isu weli ah, xumaantay iska celiyaan, wanaaggana way isfaraan, ayagaa isu garaba. Sidaas ma kala maarmaan mu'miniinta. Waxaa ka mid ah wasaa'il athabaat in Qur-aankan aan qaabilno, kitaabkan qur-aanka ah oo Ilaahayna siiyey oo nicmo ka weyn ood Ilaahay u soo dejiyey ummaddan ayna jirin, waa wasaa'il thabaatku ka mid yihi. Qur-aankan Ilaahay baa wuxuu leeyay nabigiis, adaan kugu sugaynaa, qalbigaadaan ku sugaynaa. Kadalika linuhabbita bihi fu'aadak. Qur-aankan ayaa leeyahay nabiga alayh salaam qalbigiis ayaa lagu sugayaa oo lagu soo in qalbigiis lagu suga ayaad Ilaahay ugu soo dejiyey. Markay yidhahdeen kufaartii mushrikiinta, qur-aanka ma hal mar la soo dejiyey si jumla? Ayuu Ilaahay leeyahay, qur-aanka si munajam maa loo soo dejiyey oo isagoo kala gogo'ona qayba qayba ah. Kadalika linuhabbita bihi fu'aadak. Qur-aanka marka waa tahbiit alqalb, qalbiguu kuu sugaya. Qur-aanku waa ku hagaya, asagaa ku hagay. Waxaad u baahantaha o dhan asagaa ku tusay, asagaa ku siinaya shuxna iimaaniya, asagaa naftaada daahiraya oo taskiinaya oo dhaqay, asagaa Ilaahay kugu xiraya subxaanahu wa tacaala, asagaa shubahaadkii kaa hor istaagaya oo kaa celinay, asagaa jawaab ku siinaya shubahaadkii shahawaadka markay kugu yimaadaan. Jawaabtooda qur-aankaad ka dhex helaysaa. Laga yaaba acdaa'ul islaam inay shubahaad badan ay buunbuuniyaan, jawaabta uu qur-aanka ka jawaabay baa kuga filan. Jawaabtooda qur-aankaad ka dhex helaysaa. Qur-aankii baro, macnihiisa baro, mar walba ku tadabbur, macnihiisa dhuux, wax walba qur-aankaad ka dhex heli. Alcamal saalix baa ka mid wasaa'il athabaat, inaad badsato, inaad camalka wanaagsan badayso, iimaankaada aad kordhis. Sidaba hore u sheegnay, yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti. Ilaahay wuxuu hanuuniyaa, Ilaahay wuxuu sugaa oo xaqa ku sugaa kuwa mu'miniinta iimaanka iyo camal saalixa la yimaado. Yuthabbit Allah, ilaahwna sug oo xaqa nagu sug rabbiyo. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aalimiin. Dadka daalimiinta qur-aanka ka fogaaday, camal saalixa ka fogaaday, Ilaahay baa lumiya kuwaas ayaga. Qur-aanka markuu Ilaahay ka hadlay qoladii markii amarka la faray oo camalka saalixa la faray markay diideen, Ilaahay wuxuu yidhi: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Hadday samayni lahaayeen wax loo sheegayo oo lagu wacdinayo oo la farayo, sidaas baa u khayr badnaan laheed oo sidaas baa u tahbiit ahaan laheed. Tahbiitka waxaa weeyaan in Ilaahay xaqa kuga sugo, wa ashaddu tahbiita ay tahbiitan cala alxaq, inuu Ilaahay xaqa kuga sugo, sidaas baa u khayr badnaan laheed hadday amarka Ilaahay qaataan oy awaamirtiisa u hoggaansamaan. Nabiga calayh salaam u fiirso siiradiisii, markaad fiiriso camalka saalix uu aada ugu dadaali jiray, camalkana wuxuu ugu jeclaa kan joogtada ah. Camal hadduu bilaabo nabig alay slam ma kala goyn jirin, walow haba yaraa. Camal haddaad bilowda ha kala goyn, ha joojinin, daa'im ka dhig. Laba ragcadood haddaad bilowda ha joojinin, ha kala goynin. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qal. Bal nabig alay slam siduu taagan yahay ayay lugihiisa dildilaaci jireen salaatuleyl, isagoo loo dembi dhaafay dembigiisa hore kii dambe. Marka soonkana mararka qaar waa xiriirin jiray. Camal saalixa saxaabadana way ka dhaxleen, sidaasay samayni jireen. Wasaa'il thabaadka waxaa ka mid ah qisas asaalixiina waalambiyaa, inaad akhrido, ku tadabburto, aad barato, leannu dadkii wan wanaagsanaa qisooyinkooda, nabiyaalka qisooyinkii qabsaday markaad akhrido saamayn bay kugu yeelanayaan. Ilaahay baa nabi calayh salaam markuu ugu qisooday qisooyinka ambiyadii hore oo wax badan looga sheekeeyey fi lqur'aan, yuu Ilaahay leeyahay: wakullun naqusu calayka min anbaa'i maa sabaq min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Nabiga alay slam qalbigiisa lagu sugaya qisooyinkaas. Adna marka haddii nabiga qalbigiisa lagu sugay, adigana sugnaan bay kuu tahay in qalbigaada aada sugnaado. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad badiso, xuskiis waa asbaabta diinta kugu sugaysa, ku hanuuninaysa, toosnaanta inaad toosnaatood hanuunta kugu caawinaysa. Waa silaax weyn dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay xus mar walba xuskiisa ku dhex jiro iyo qofka aan Ilaahay xusaynin, qof nool iyo qof meyda ayay la kala mid yihiin, siduu Nabiga alayh salaam sheegay.
Markii dagaalka lagu jiray, saxaabada jihaadka ku jireen, yuu Ilaahay faray inay kaalmaystaan dikriga Ilaahay. Dagaal baa lagu jira, haddana waxaa le Ilaahay xus. Sidaas baa sugnaan idin ah dikrigaas idin xuskaad Ilaahay xusaysaan baa idin sugaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llah. Uhbutuu markii la yidhi sugnaada, wadkuru llaha laga dabageey. Ilaahay xus, xuska Ilaahay ayaa idinku caawinaysa inaad sugnaataan ood sabartaan. Marka dikriga Ilaahay marka qalbigaadu qoyna, qalbigaada ayuu waxa weeyaan waraab u yahay, qalbigaada ayuu aanqarin ama hada u yahay. Waxaa ka mid ah wasaa'il thabaadka altarbiya aliimaaniya, tarbiya cilmiya, oo qofka tarbiyada waxaa laga wadaa qofka in lagu tarbiyey tarbiya islaamiya, naftaada ku tarbiyey tarbiya islaamiya, ilmahaada ku tarbiyey tarbiya islaamiya. Waa asaas inaad qofka sugnaado ayay asaas u tahay. Ma garanaysaa saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta inay laga celiyo, laga fidneeyo ayaa laysku daya. Suhayb iyo Bilaal iyo Muscab ibni Cumayr iyo Camaar ibni Yaasir iyo Sumaya iyo gabdhihii sidaa loo cadaabay iyo wiilashii ragi, dhammaantood mid diintiisii ka laabtay ma jiro. Qaar waa loo dilay, qaar waa loo cadaabay. Bilaal sidiisaad ku garanaysaan, dhagax weyn asagoo inta la seexiyo la xirxiray baa la seexiyey meel kuleyl oo qoraxdii oo waxa weeyaan karkarays yaa la seexiyey meesha dhagaxdii, dhagaxii dhexdiis, isagoo qaawan, dharna ka sokaynin. Markaasaa dhagax weyn dusha laga saaray, markaasaa lasii garaacaya, markaasaa la leeyahay diintaani ka laaba, Nabi Maxamed ka soo laaba diintiis, ku kufri. Isagana intuu hadli waayo buu leeyahy axadun axad. Hadal kale xataa wuu soo bixin waayo. Axad, alla keligiis baan caabudaya. Way kari waayeen, way ka quusteen. Maxaa sugay? Leanna wuxuu tarbiye wuxuu haystay Nabiga alay slam uu tarbiyey, tarbiye wanaagsan ayuu tarbiyaysnaa. Waktigii dagaalka Xunayn ay muslimiinta galeen, dagaalkii gaalo Hawaasin iyo Thaqiif markii lala galay, Nabiga calayh salaam dadka la duulay laba nooc bay ahaayeen. Saxaabadii Madiine la joogtay ee tarbiyada soo qaadatay ee waqti dhowr la nooleed oo uu si wanaagsan u tarbiyey, iyo qola mar dhow soo islaamtay ee Maka ka soo raacday markii la furtay oo Muslimatulfatxi lagu magacaabo. Waxaa dhacday marka markii dagaalkii uu bilowday oo gaalada iyo muslimiinta ay fooda isdareen, in ay yaaceen oy jabeen qoladii mar dhow soo islaamtay ee Maka ka soo raacday Nabiga calayhi salaam. Waxaa sugnaaday oo sabray oo gaaladii u baabac dhigay kuwii Nabiga calayhi salaam saxaabadiisii kana imaaday Maka, Madiine, oo tarbiyada wanaagsan soo tarbiyey. U fiirso marka, qofka tarbiye wanaagsan markuu haysto waa sugnaanaya, ma jaxanjaxay, ma ligliganay wax kastoo ku yimaada. Sidii saxaabadaba ay u sugnaadeen ayay u sugnaanayaa, ayuu u sugnaanaya qofka, lianna qalbigiisaa buux, shuxna iimaaniya qalbigiisa ka buuxda qofka. Marka waa in ilmahada tarbiyeyso, tarbiye islaamiya inaad tarbiyeyso, adiga laftaada tarbiye. Haddii ay kaa noqoto marka foodsaar ama wax yar oo iimaanka iyo tarbiyada ay kaa tahay, fitnada ugu yar baad ku saamoobaysa oo ku fidnaynayso. Saxaabada sidaas markii loo cadaabayay diintoodii ku sugan yihiin. Qaar baa waxaa laga yaabaa maanta haddii la yidhahdo lacag yar baa lagu siinayaa ee kirishtaan noqo, lacag yar baa lagu siinayaa ee shiica noqo. Imisa Soomaali ah oo shalay aan garanayn oo maanta shiica noqoto ama kirishtaan noqoto ama mulxidiin noqoto, waxa weeyaan adduunyo biriqbiriqeeda raaca, xogaaga yar ay dhaafsadeen. Maxaa yeelay tarbiye wanaagsan ma tarbiyeysneen. Tarbiyadooda waxay ahayd foodsaar, wax daciifa macnaha. Haddii markaa fitnada la hor dhigo, la yidhaha xoogaa maalkaana lagu siinaya, dahabi doolar qaado, isla markiiba way saamaynaysaa qalbigiya, yani iimaan ka celinaya mala ka hor istaaga. Wasaa'il dacwa waxaa ka mid ah diintan adiga laftaada dadka ugu yeer, adiga khayrka dadka ugu yeer.
Leanna haddaad adiga dadka ugu yeerta, waxaad dadka ugu yeeraysa adigay marka hore ku gelayaan. Haddaad dadka saamaynin, ayagaa ku saamaynay. Ninkan faajirka oo faasidka ada haddaad u yeerin, isagaa kuu yeeray, asagaa ku saamaynay. Waa inaad dadka marka ugu yeerta diinta, dacwada aad faafisa, khayrka faafinteeda ka qayb qaadato, aad ka dhigta diintaani wax laxjeclaala adiga milkiila aad u tahay. Qofka laxjeclaala oo maalka iska leh iyo qofka aan lahayn isku si uma ilaashadaan. Marka diinta aad faafinteeda ka qayb qaadato, khayrka faafinteeda ka qayb qaadato, waxaad noqonaysaa laxjeclaala, wabittaali diintii way ku gelaysaa, iimaankaada waxa weeyaan kordhay, waad sugnaanaysaa. Markaas wasaa'il habaadka waxaa ka mid ah waxyaabaha sabab kugu noqonaya inaad sugnaato ahlu khayrka inaad ka agfogaanin. Ahlu khayrka, dadka ahlu khayrka owan wanaagsan oo saalixiinta ah ayaa iltifaaf ayaga. Qofka marka haddii waran lagu soo tuuro ama xabad lagu soo tuuro, wuxuu galaa meel uu ku dhabanay. Laga yaaba haddii xabad soo dhacda nin walba inuu derbiga madaxa ku qabto, meel banaan cid istaagaysa ma jirto, soo ma? Sidaas oo kale ayaa ahlu khayrka ayay dugsi u yihiin oo loo dugsadaa. Nabiga calayh salaam wuxuu sheegay dadka waxaa ka mid ah buu yidhi dad furayaal u ah khayrka iyo dad furayaal u ah sharta. Ilaahay hanaga yeelaa furayaalka khayrka. Haddii marka dadka ahlu khayrka oo furayaalka khayrka aad ka ag dhowaato, way ku saameynayaan. Ahlu sharta hadaad ka ag dhowaatana, way ku saameynayaan. Furihii shartay hayaane albaabkaasay kaa xaraynayaan. Waxaa weeye alimaam Cali bn Almadini ayaa wuxuu yidhi xikmad: maalintii Nabi alay slam aad geeriyooday ee carab badan ay gaalowday oy ridowday, wuxuu yidhi diintan Ilaahay wuxuu ku xifdiyey Abubakar Sidiiq baa sidii jabalkii ama buurtii u istaagay, oy saxaabadii muslimiintana ay dhinacyaha ka mareen. Markaasay isla dhaqaaqeen oo diinta isla difaaceen. Maalintii fitnatu khalqi lqur'aanna Ilaahay diinta wuxuu ku badbaadi buu yidhi Imaam Axmed ibni Xambal. Isagaa sugnaaday, isagaa loo cadaabay, isagaa loo diliyo, loo jeedlay diintan iyo sunnadaas iyo inuu fitnadaasi ka hor istaagay. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala fi kitaabihi Alwaabil Sayb wuxuu ku sheegay qiso cajiiba, lianna gurbat ddiini mar walba way taagneed. Bada'a alislaamu gariiban wayacuudu gariiban wasayacuudu gariiban. Islaamka gariibnimuu ku bilowday, waana ku damayn doonaa. Fatro walbana fatro guurbaa soo mari, fatra xoogaha nashwan way soo maraysa isaxwa, haddana fatra in lagu noqdaa la arka iyo gurba. Waqtigii Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya oo muslimiinta waxa weeyaan waqtigaas aad baa loo fidneeyey. Shekh Alislaam Ibnu Taymiya aad baa loo cadaabay, aad baa loo dhibaateeyey, xataa ardadiisa la dhibaateyn jiray. Dad isaga ka caqiido duwan baa dhibaateyn jiray. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim: kunna ida ishtadda bina alkhawf, waxaan dhahayn haddii khawfka iyo cabsida ay aad nooga darnaato, wasaa'at mina danuun, oo mala xunna aan malayna, oo nasrigii iyo guushii Ilaahayba aan malamalo u malayn, wadaaqat bina alard, oo dhulkiina ciriiri nala noqdo, ataynaahu, Sheekh Lislaam baan u imaan jirnay. U xirnaa xabsigay ugu imaan jireen. Famaa huwa ila an naraahu wa nasmacu kalaamah, haddaan uu noo sheekeeyo una wacdiyo, hadalkiisa maqalno, fayadhabu dalika kulluhu canna, waxa aan dareemaynay oo dhan baa waxa weeyaan naga faydmi jiray. Wayanqalibu inshiraaxan wa quwatan wa yaqiinan wa tamaniinatan buu leey. Waxaa isku bedeli jirtay arrintii inaan qalbiga aan faraxno, awood iyo yaqiin iyo iimaan iyo tamaniino iyo xasilooni aan yeelanno baan ku bedelan jirnay. Sidaas baa ahlu khayrka marka waxay ku siinayaan shuxna iimaaniya. Marka ahlu khayrka laga agdhowaada had iyo jeer. Haddaad ka fogaato ahlu shart, aad u dhawaato ahlu khayrka, aad ka fogaato, way ku saamaynayaan. Waxaa ka mid ah marka wasaa'ilu athabaat, waxaa ka mid ah inaad ku kalsoonaato ood yaqiinsato in guusha iyo caaqibada wanaagsan ay mu'miniinta leeyihiin, inuu islaamka mustaqbalan wanaagsan leeyahay, mustaqbal lilislaam, almustaqbalu lilislaam, mustaqbalka Wanaaggiisa islaamka iskale. Si kastoo loo tabaryaya, si kastoo fidno u jirto, si kastoo baatilka u xoogaysto, ku kalsoonaaw mustaqbalka iimaha islaamka iskale, caaqibada wanaagsan mu'miniinta iskale. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin miqaamaray Qur-aanka ku soo aroorto tirib. Ilahay wuxuu ka sheekeeyey qowm yar oo aad u yar oy fidno markay ku yimaada kalsoonidooda iyo Ilaahay siday ugu kalsoon yihiin iyo nasrigiisa iyo guushiisa aad la cajaa'ibayso. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illah wama dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu alsaabiriin. Ma jilcin fidnadii ayagooba yar laga tiro badan yahay, laakiin waa ahl xaq. In laga tiro badan yahay ayagana ay tabar yar yihiin kuma keenin inay daciifaan, inay isdhigtaan, inay isdhiibaan, inay xaqi ay haysteen ay iska tuuraan, bal way ku sabreen. Wallahu yuxibu asaabiriin. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwaas ayaga oo saabiriinta. Wamaa kaana qawlahum ila an qaaluu rabbana اkfir lana dunuubana. Ducadaasay ku ducaysanayaan, Allow dembigayna noo dhaaf. Qowlkooda waa kaas, lianna dunuubta asbaabaha jabka keenay ka mid tahay. In Ilaahay marka dembi dhaaf aad weydiisato oo u toobad keento, nasri bay furo u tahay. Sidaa darteed muslimiinta markay liidan yihiin oo laga oo madaxa un waxa weeyaan bur looga hay la ay dadka ka tabaryar yihiin, maxaa u sabab? Soo ahli xaq maaha? Nacam. Axad salaf baa kelimad xakiima, kelimad cajiiba ku hadlay. Wuxuu yidhi: markii aad Ilaahay idin gargaaraya oo ahlu baatilka waxa weeyaan aad ka raynaysaan ood ciso yeelanaysaan, waa marka aad xaqa ku toosan tihiin. Haddaad dembi ku dhacdaan, say ayagaba dembi ugu jiraan, isku mid baad noqoteen. Markaad kama guulaysanaysaan. Dembiga marka wuxuu keenayaa jab. Marka qoladaas waxay leeyihiin: Ilaahaw noo dembi dhaaf. Wamaa kaana qawlahum ila an qaaluu rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin. Faataahum allahu hawaab addunya wa xusna hawaabi alaakhira. Hawaab adduun iyo tii aakhiraba Ilaahay baa siiyey. Hawaabta adduun maxay tahay? Ilaahay baa guul siiyey, Ilaahay baa sugay, nasri iyo qaniimo Ilaahay siiyey. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Marar badan Ilaahay Qur-aanka kusoo celcelinaya. Nabigeenana wuxuu noogu bishaaraynayaa in diintan ay gaari doonto maa balaga alleyl wannahaar, habeen iyo maalintay gaaraan ayay gaari doontaa buu yiri nabig alay slam. Diintan maa balaga alleyl wannahaar, adduunka o dhan wada gaari doona. Markuu sidaa leeyahy nabiga calayhi salaam, islaamka adduunyadan intaan la eg meel yar buu ka jooga. Meeshaanaan joogna maalintaas islaamka ma joogo. Yurub islaam maalintaa ma joogo. Africa ma gelin maalintaa islaamka. Asia maalintaa islaamka kuma faafo. Laakiin waa ku bishaareeyey nabig calayhi salaam, sayabluqu hada addiinu maa balaga alleyl wannahaar, guri kastana inuu geli doono sheegay nabig alayh salam islaamka. Marka inay la xasuusnaado, weli lagu tarbiyeeyo dadka la tarbiyeynaya si ay cizo u dareemaan iyo sharaf iyo waxa weeyaan islaamka inuu yahay diin mustaqbal wanaagsan leh oo aan sidaa ku jabaynin, aan sidaa ku baaba'ayn. Cid kastoo isku dayda inay la dagaalantana iyadun baa tegaysa, diintiina waa baaqi, way sii badanaysaa. Marka tarbiya wanaagsan weeye in la xasuusnaado, la yaqiiniyo mustaqbalka inuu islaamka iska leeyahay, mu'miniinta inay iska leeyihiin caaqibada iyo ciribdamada wanaagsan. Haddaad sidaa xasuusnaato, diinta baad ku sugnaan, waxay sabab kugu noqoni athabaat, toosnaan iyo hanuun. Laakiin haddaad shakiso oo qalbigaadiiba aad walaac galo oo aad ka shakisa inuu guusha iyo ciribdamada islaamka iska leeyahay, caaqibada wanaagsan ama ay muminiinta ay caaqibada, haddaad ka shakiso, iimaankaadii daciif buu noqday, wabitaali ma sugnaanaysa. Ay shubha, ay shahwa, ay fitna kugu imaado, way ku leexinaysaa, way kula tegaysaa, way ku dafaysaa. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, wasaa'il thabaadka in baatilka xaqiiqadiisa aada ogaato. Si kasta uu xoog badan yahay baatilka, ha ku kadsoomi. Waa xumbaxoor wey, naf male. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Ha ku kadsoomina gaalada Kufriyey taqallubkooda adduunyada ay kala rogrogayaan, bari galbeed bay u kala gooshayaan, horumar baan gaarinay bay leeyihiin, technology-aan soo saarnay bay leeyihiin, xoog bay sheeganayaan. Ha ku kadsoomin, taa kama dhigaysa inay ahli xaq yihiin. Mataacun qaliil wey, waa un raaxo yaroo looga raaxaynay. Horumar barbay horyar horumar yar hadday gaareen, waa mataacun qaliil. Kabacdina uma ma'waahum jahannam, raaxo yar iyo horumar yar oo jahannamo ka dambaysa wey, muxuu tara? Wa bi'sa almasiir. Marka baatilka waa xumbaxooka. Ama azabadu fayadhabu jufaa'an. Zabadka waa markay biyaha waxa weeyaan ay wadaan, xumbada kor socoto wey, dadxoorta waa sidaasuu la mid yahay baatilka, waana zuula, fayadhabu jufaa'an. Laakiin wax dadka anfacaya iimaanka, islaamnimada waa baaqi, way harayeen. Warka waa inaad ogaato xaqiiqadooda kuwaas wax nafla maaha, adaa ka sarreey, adaa ka qiimo badan, mu'minka ayaa ka sharaf badan. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Mujrimiintaasi horta gara waxa ay yihiin, xaqiiqadooda gara. Waxaa laga yaabaa dadka, aniga ma tegin waddamada gaalada, laakiin Ilaahayna ma geeye, waxaa laiga sheekeeyey waddamada reer galbeedka waxaa jira la yidhi maalin la xuso qaawanaanta, waa la isqaawinaya. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad wax ka haysaan, rag iyo dumar waa la isqaawinaya, la isdhex kaca. Waxaa laga yaabaa in magaalo loo xirba, xataa waxaa jirta magaalo aad soo geli karin qof qaawan oo qof kale aad soo geli karin. Magaalada aad geli karta waxaa la dharka halkaa iska soo dhig, rag ahaw dumar waxaad ahaanay haw, magaalada maad hoos u geli kartaa rabta, mantiqadan ma dhaafaysid adoo dhar xira. Bahaa-imta bal u fiir waxaas meesha ay gaareen. Waxa lagu kadsoomaya waa kuwee? Waa kuwa noocaasa. Xayawaanaadkii dameerihii bay la mid yihiin, iskala mid dhigayaan. Waxay ku leeyihiin maxaa dhar maxaa noqon, Ilahay baa sidaa noo abuuray. Waxay rabaan inay dameerka la mid noqdaan. Aw sharafta, aw bini aadamnimadii, cidda xikmadda, aw cidda lagu dayana, cidda lagu kadsoomaya ma kuwaasa? Marka kuwaas in lagu kadsoomo maahee, baatilkan wuxuu yahay xaqiiqadiisa ogow, naf male, adaa ka sharaf badan. Cizat almu'min ha kugu jirto. Waxaa inaad waxyaaba wasaa'il thabaat ama waxyaabaha wasaa'il thabaatka oo sugnaanta Ilaahay uu kuga caawinayo waxaa ka mid ah toosnaanta, inaad sabar la imaato, diintan ku sabarto. Sabar la'aan xaqa kuma sugnaanaysa. Sabarka Nabi alay slam wuxuu leeyahay sabarka wax la siiyo oo ka qaalisan ma jiro sabarka. Maa ucdiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Axad lama siinin oo loogama deeqin deeq ka khayr badan oo ka waasaxsan sabarka, buu yidhi Nabi alayh salaam. Xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen. Marka inaad sabarto ayaad diinta ugu sugnaan kartaa, waddada khayrkana aad marto. Haddaad waddada khayrka marinay, waddada shartaad kusii socoto ood hanuun doonaysa, inteed ka helaysa? Waddada khayrkaba ma marin, meel kalaadba martay oo u leexatay, waddadii baatilkaad ku socotaa, hanuunna waad rabtaa, waddada naartaad kusii socotaa, jannana waad rabtaa, say ku dhacaysaa? Markaad waddada xaqa marto yuu Ilaahay ku hanuunina. Waaladiina htadow zaadahum hudan, saasuu Ilaahay leeyahay. Kuwa hanuunta raadsadeen buu Ilaahay hanuuniya ood hanuun u ziyaadiya. Waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya. Kuwa iimaanka iyo camal saalix la imaaday, kuwaasuu Ilaahay sugaya subxaanahu wa tacaala. Marka waddada khayrka mar, bilcaks haddaad waddada baatilka aad aaddo, hanuun ma waxa weeyaan meel. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, soo Ilaahay ma dhih? Markay leexdeen Ilaahay qalbigooda leexiyey. Marka waxaad rabtaa bad baad ku dhacday, waxaadna leedahay aanan qoyin. Ya badaad ku dhacday maalan, waxaad rabtaa inaad qoyinay, biyo ku taabanin, say ku dhacaysaa? Baatilka baad ku dhex jirtaa, waxaadna hanuun baad rabtaa iyo badbaado. Ka soo bax, waddada khayrka mar, sad Ilaahay hanuun kuu siiyo. Marka addoonka markuu Ilaahay arko inuu khayrka ku dadaalay, inuu waxa weeye hanuunta raadinayo, inuu khayrka jecel yahay, markaasaa qalbigiisa la jilcino, la hanuunina oo lagu garab gala. Laakiin markii la ogaado oo Ilaahay arko, wuu og yahay mar horebe inuu khayrka waxa weeyaan ka gaabinayo, inuu sharta jecel yahay, inuu xumaanta raadinayo, lahu maa tawalla, wixii ka weli yeeshay baa weli looga dhigaya.
Nuwallihi maa tawallaa, su Ilaahay bau yidhi. Wasaa'il athabaat, ikhwaani, waxaa ka mid a daarta jannaad, nicmada ka jirta daarta jannaad inaad marar badan ku fikirto, inaad ku fikirto naarta iyo cadaabkeeda, inaad ku fikirto qabriga iyo ciriirigiisa iyo cadaabkiisa, inaad ku fikirto. Qur-aanka marar badan uu ka sheekeeyey daartaas aakhira in lagu fikiro, hanuun laga qaato, sabab ay kugu noqoto. Ilaahay subxaana wa tacala soo ka sheekaynaya jannada, wuxuu Ilaahay muuminiinta u diyaariyey: ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun udkhuluuha bisalaamin aaminiin wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Jannaad bay ku sugan yihiin, cabitaan ila qurqulaya ama webiyaal cabitaanna bay haystaan oo kala noocnooca. Hadal wanaagsan baa lagu soo dhoweeya, udkhuluuha bisalaamin aaminiina laleeyahay. Qalbigooda xaasidnimo iyo xumaan oo dhan laga saaray, way isjecel yihiin. Ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliina, sariira iyo karaas aad u qurux badan bay ku sheekaysanayeen, ku fadhiyaanay iska hor yimaadeen. Laa yamasuhum fiiha nasabun, daal iyo dhibaato iyo ciriiri ma taabto, ma dhibaatoodaan. Wamaa hum minha bimukhrajiin, raaxadaasna kama dhex baxaan, sida gaaladii kaafiriintii loo yidhi wamaa hum canha bighaa'ibiina, naarta marna kama maqnaadaan, kama dhex baxaan. Baa kuwaana ay yihiin wamaa hum minha bimukhrajiin, kuwaana naarta kama baxaan, kuwaana jannada kama baxaan. Wuxuu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala cabitaanka ay ku cabayaan: yutaafu calayhim bisaxaafin min dahab wa akwaab wa fiiha maa tashtahiihi alanfus. Wax kastoy naftooda jeclaata bay leeyihiin. Koobabkaasa waxa weeyaan lala dul wareegaa, cabitaankay rabaan baa la siiya. Wa taladu lacyun, wax kastoo ilku raaxaysato ayay haystaan. Markaasay ku waaraan. Markaasaa la leeyahay: wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha, jannada lin dhaxal siiyey waatana ood ku waaraysaan, camalkaad aad waxa weya samaynayseen baad ku mutaysateen, wax kastoo aad doontaana waad leedihiin. Ayadahaas iyo aayado kale aad u fara badan: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin fii jannaatin wa cuyuun yalbasuuna, dharkoodii xataa la sheegay, dharkay xirinayeen qaabka uu yahay, cuntadoodii baa laga warramay, gogoshoodii baa laga warramay, kiraasta ay ku fadhiyaan baa laga warramay, xaasaskooda ayaa laga warramay, cuntaday cunaan iyo cabitaanka ay cabbaan baa laga warramay. Nooc kasta, wax kasta ay doonaan bay leeyihiin, xataa udugga iyo cadriga miskiga ay haystaan baa laga warramay. Sidaa darteed, sidaa si lamida ayuu Nabig alay salaam ugu sheekeeyey dadkaas reer jannaadka waxay jannada ku leeyihiin. Fiiha maa laa caynun ra'at, waxaa jannada dhexdeeda ahaaday waxay weligeed il arag, walaa udunun samicat, waxay dheg maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, waxaan qalbi bani aadam ku soo dhicin bay leeyihiin. Way cunaan, way cabbaan, mana kaadiyaan, mana saxaradaan, musqul uma baahan. Markay dhargaan way deecsadaan, deeca ka udug badan miski, wayna dhididaan, dhidid ka udug badan miski. Ma duqoobaan, ma jiradaan, ma murugoodaan, kama baxaan, kama dhintaan, meeshaasay ku jiraan. Nabiga calayh salaam sidii danyaxi inay yihiin buu sheegay qaarkood, firqada ugu horraysa sidii danyaxi, nuurka iyo quruxda ay qabaan iyo iftiinka. Leylatalbeder weliba jooga oo 14aad oo dhammaystira, sidaas bay u nuurayaan, ay u qurux badan yihiin. Xuurciintoodu Ilaahay ka sheekay subxana wa tacaala oo sunnada nabigana ugu sheekay dhammaantood inay isku suurad yihiin, Nabi Aadam la suurad yihiin buu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo dhammaantood dhirirka ay qabaan 60 diraacan bay jiraan buu yidhi nabiga calayhi salaam, 60 dhudhun bay kor u jiraan Nabi Aadam intuu jiray wey, leannu bani aadamka hoos bay u nusqaamayeen ilaa waqtigaas. Nabi Aadam calayhi salaam 60 dhudhun buu corka cirka u jiray. Reer jannaadkana waa sidaas. Dadkan yaryar meeshaas ma joogayaan. Markaad meeshaa tagto 60 dhudhun cirkaad gelaysaa. Maare dadka la dhihi jiray mataqaanaa, dadka dheerdheeray maxay ahayd laga sheekayn jiray? Wuxuu sheegay nabiga calayhi salaam dadka reer jannaadka kan ugu hooseeya oo ugu dambeeya, u jannada gelid dambeeya, waxaa la leeyahay waxaad leedahay adduunyadan mugid oo la toban laabay oo inteed kale, inteed kale, inteed kale lagu daray baad leedahay baa la leeyahay. Wa miluhu wa miluhu wa miluhu, waa ninka ugu hooseeya. Kii kale xagguu jooga?
Kii kale wuxuu joogaa daruuraha iyo dayaxa meesha uu joogo, xidigahaas sidaasay isu dayayaan ay u kala korreeyaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay iska fiirinayaan meesha dayaxa sidaan u fiirin iyo xidigaha, sidaas bay qaarkood qaarka kale u fiirinayaan reer jannaadka. Leanna ma sineen adduunkan bay sineen, way kala camal badnaayeen, way kala khayr badnaayeen. Sidaa darteed uu yidhi nabiga calayhi salaam, janno un markaad Ilaahay weydiisanaysa alfirdows lacala weydiiso, hamigaada kor u qaad. Hadhihin allow jannada meesha ugu hooseyso oo darajada hoose haddaan heli lahaa un, halkaa ku gaabsanin hamigaade, ku fikir oo niyeyse oo raadi darajada ugu koraysa inaad ka gaarto. Dad baa gaari doona meeshaas 100 darajo oo samada iyo cirka intay isu jiraan isu jirta ayay jannada isu jirtaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay isu dayayaan. Mid walba raadi, nin walba ha raadiya meesha ugu saraysa inaad ka gal. Haddaad waayo madda ku xigto, haddaad waayo madda ku xigto. Marka hamigaada inaad hoos u dhigta maaha, leanna inta muslimiinta markay muslimiin wada yihiin oo inta wanaagsan jannada wada gelayaan, wanaagoodaa sii kala badan, camalkoodaa sii kala badan. Sidaa darteed ayay abaalgudkooda isku mid aheen oy u kala duwan yihiin oy u kala koreeyaan. Wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam usha in la dhigay ul fiideed intii la dhigay oo jannada ayaa ka khayr badan adduunyadan oo dhan. Suuq bay leeyihin ay iskugu imaanaan oo markay imaadaanba ay isa soo booqdaan bay qurux siyaadsanayaan, siduu nabiga alayh salaam sheegay. Xijaabkii baa laga dulqaadaya, Ilahay bay si toos u arkayaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, maxaan idin siiyaa? Markaasay leeyihin, Ilaahayow waxba uma rabo, wax walba waadna siisay. Wuxuu leeyahay, waan idinka raali noqday, dib dambana idinkugu carooni mahay. Reer jannaadku waxaasay leeyihiin. Marka qofka hadduu jannadaas iyo nicmadaas ku fikiro ood hamigiisa kor u qaado oo uu siduu ku raadin lahaa ku tiragalo, inuu sugnaado oo fitno iyo adduunyo iyo berebereqed raaxo yaroo waxa weeyaan ku meelgaar ah oo laga gudbaayo oo ka dambaysa ciriiri iyo cadaab dheer waxba uma taraysa qofka. Marka wasaa'il thabaadka ay ka mid tahay, Ilaahay hanu sugo, xaqa hanugu sugo, hanuun ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Wasaa'il thabaadka, waxyaabaha qofka u sabab noqonaya ayaan soo dul marayna. Kow, waxaan dhahnay quwat aliimaan walyaqiin, qofka iimaankiisa inuu xoog u yeelo iyo yaqiintiisa, iimaankiisa kobciyo. Labo, in cilmi uu barto oo diinta barashadeeda uu xoogga saaro. Saddex, ducada inuu badiyo marar badan, Ilaahay hanuun iyo xaqa inuu waafajiyo ood khaatimada u suubiyo aad marar badan Ilaahay ka tuugo. Afar, inuu saaxiib wanaagsan yeesho, uu saaxiibka xunna iska ilaaliyo. Shan, in qur-aankan uusan ka fogaanin, uu saaxiib ka yeesho, ahlu qur-aan inuu noqdo, qur-aanka isagaa ku hagaye. Lix, in camalka saalixa aad badsato, camalka saalixa ah isagaa iimaanka kobcinaya oo kordhinaya. Waxaa toddoba ku ah saalixiinta iyo nabiyaasha iyo dadkoona wanaagsanaa siiradoodii iyo taariikhdoodii inaad wax badan ka akhriso, wax badan ka dhegaysato si aad ugu dayatid. Xuska Ilaahay inaad badisid, tarbiyo wanaagsan inaad qaadatid oo diini ah, adna aad istarbiyeyso, ciyaalkaadana dad Ilaahay ku siiyey aad tarbiyo wanaagsan tarbiyeyso. 10, in aad dacwo iyo diinta, dacwada iyo diinta faafinteeda ka qayb qaadato, ood adiga aad noqoto lexjeclaalo diinta dadka u sheegto, khayrka faafis, aadan ka sugin cid kale. Adiga lagaama leh diinta, adiga lagaama leh, adigaa iska leh. Lexjeclaalo xoolahaada iyo ayaga isku kaa mid, adigana sababbayba kugu noqon inaad hanuunto ood xaqa ku sugnaato. Ahla khayrka ini aan laga fogaanin oo laga agdhowaado ma had iyo jeer in lagu kalsoonaado.
Ado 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 ado.
Aba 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 aba